Dhalinyaradan oo gaaraya 16 qof oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay inay xornimadooda dib ugu soo celiso kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Togo ee galbeedka Afrika si ficil ah uu uga jawaabay dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa soo deynta 16 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo muddo sanad ka badan ku jiray xabsiyo ku yaala dalkaasi Togo ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Dhalinyaradan oo farxad ay ka muuqatay wejiyadooda markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaana ay soo galeen gudaha terminaalka international arrivalka ee garoonka, halkaa ayaa si diiran waxaa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda qaaradda Afrika ugu qaybsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay wehelinayeen waalidiinta iyo ehelka dhalinyaradu ay ka maqnaayeen. Waxaana laga dareemayey farxad ay ku marxabeynayeen ubadkooda markii ay dib ula midoobeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Cumar Cali Balcad oo dhallinyaradan ku soo dhoweeyey garoonka ayaa dhinaca kale waxa uu dhageystay fariimo dhinaca mahadnaqa ah oo ka imaanayay waalidiinta, kuwa oo ku wajahnaa madaxda sare ee qaranka, waxaana ay ugu mahadceliyeen dadaalka miro dhalay. Wasiiru dowlaha oo dhageystay fariimta ay u sideen ee uga mahadnaqayeen dadaalka dowladda ayaa waxaa sidoo kale uu ku wargeliyey in ay ubadkooda nabad qabaan, caafimaad qab yihiin, islamarkaana ay dib ula midoobaan. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo dhalinyarada lasoo daayey ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkooda.
Waxaa u mahad celinaynaa agaasimo Burgal shaqadii wacneed oo noo qabtay iyo juhdigii oo nagu bixiyey. Sidoo kale wasiirka waxaan leenahay wasiir iyo agaasime waa mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta oo magacayguna yahay Cabdiqaadir Ciise Faarax, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay baa u mahad celinayaa, maaddaa Ilaahay baa iska leh. Taaniyan waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda danqaran, sida wanaagsan oo dadkaasu meesha ay ku jireen ay u raadiyeen, soo maaragtay meesha uga soo saareen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ay hogaamiyaal u ahaayeen wasiir Cali Balcad iyo agaasime Burgal, ayaan mahad ballaaran u celinayaa juhdigii weynaay ee 1 sano iyo 8 bilood qaatay ee dadkaas markay meesha qacan ku xirmeenu ayaka habeen iyo maalin aan ka seexan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf Burgal, agaasimaha waaxda qaaradda Afrika ugu qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda oo la socday dhalinyarada, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray sii deynta dhalinyarada oo ku jiray muddo badan xabsiyo ku yaala dalkaasi Togo ee galbeedka qaaradda Afrika.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo amar nagu siiyey in aynan nasan ilaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed xabsi ku jirto inaynan nasan. Ballantaana waxaan u malaynayaa inaan ka soo dhalaalnay dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maanta ku soo laabtay dalkooda hooyo. Waxaa kayskan aan daba soconnay muddo gaaraysa sanad iyo bar, waxa ayna Tooga ku xirnaayeen 1 sano iyo 8 bilood. Waa Ilaahay mahaddiis, wax walba oo la soo mara waxaan ku ilaabi karnaa maanta farxadda waalidkooda wejiyadooda ka muuqata ayaan wax walba ku ilaabi karaynaa. Bishii la soo dhaafay ee Oktoobar ayaan waxaan shaqo u tagnay aniga wasiiru dowlaha dalka Togo, halkaas oo aan kaga faa'iidaysanay in aan soo dayno dhallinyarada Soomaaliyeed.
Soo deynta dhalinyaradan Soomaaliyeed waxaa si gaar ah dadaal ugu galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cali Balcad oo dhowr jeer warbaahinta ka soo muuqday isagoo ku sugan dalka Togo, oo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi iyo madaxda sare ee dalka Togo kala hadlay soo deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadaalkaasina waxaa miro dhalkiisa la gaaray maanta. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.